Waayahay, waayahay, war share gareeya, share gareeya. Shacabkeenayo saarayban arkaa, dadkaygo israacayo. Dadkaygo israacayo, diiwaan alla diiwaan diiwaan arkaa. Hey, war share gareeya, share gareeya. Yayo dimaha arkaa malitiyo arkaa, dadkaygo israarayo, diiwaan alla diiwaan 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 gooraan arkaa. War farxad la idiin hayaa, share gareeya. Waa sidee? Dhammaantii share gareeya. Nadiidayobe hobe. War share gareeya, kooramka buuxiya. Kooramku waa 600 wey, waa 600 kooramku. Hobe iyo dabaaldegniyo dabaaldegniyo damaashaad farxaan arkaa, damaashaad socdaan arkaa, damaashaad socdaan arkaa. Diidayobe arkaa hobe hobe yaan arkaa hobe. Dabaldegniyo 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 dabal farxaan arkaa, damaashaad socdaan arkaa, damaashaad socdaan arkaa. War share gareeya, nacala idinku yeela, share gareeya, share gareeya. Nacabka, nacabka dhan baa qalbada jebinaya. Share gareeya. Waayo, koromka buuxiya, koromka buuxiya, koromka buuxiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer SSC Khaatumow. Waynu guulaysanay, guul weyn baynu gaadhnay, guul weyn baynu gaadhnay, ha guul weyn baynu gaadhnay. Guushaa weynaynu gaadhnay, guul aynu muddo badan naawilaynay, raadinaynay, u soo halganay, waqti badan la geliyey, nafo badan loo huray ayaynu maanta gaadhnay. Saddexdii maalmood oo ugu dambeeyey, shalay haddaad aragteen Cabaas Madani oo cadhaysan oo afka furtay, wuxuu xalay ka dadka ku canaananayey ama uu shalay dadka ku canaananayey ama walaatolkooda ka daaya ama walaalayaal ka daaya, dib yaan loo noqon. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, canaantaydi waa la qaatay, canaantii jamaahiirta waa la qaatay. Sababta waxaa anu markaan hadlayo, anigoo Cabaas Madani oo shaksiya ma hadlayo. Waxaan ku hadlay waxa weeye afkaarta intaan codkooda meel dheer gaadhin, maadaama codkooda meel dheer gaadho, intaan afkaartooda aan meel dheer gaadhin afkoodan ku hadlaa. Waxaan leeyahay codsigii iyo canaantii aan shalay gudbiyey waa la qaatay, alxamdulilah. Go-aanka waa u imaan doonaa, go-aan taariikhiya oo 100-ka sano ee soo socota ubadkeena ay waxa weye haddii alla kure u aayi doonaan ayay maanta ismadanu qaateen. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo jamaahiirta oo ahaa jamaahiirta ono kaa ay u qoran tahay magaca qalas sheegana waa idoor weeye. Magacaaga maad qaadatid adar balo qaado kulaha mey banan baan saaraya mey. Iska tag adar gacli, adiga maskiin baad tahay, maskiin yaa dala. Iska tag adar gacli, adiga cid wax kaa doonaysa ma jirto. Laguma maqlo, laguma maqlo, laguma maqlo. Iskaga tag adar gacli, iskaga tag. Qalbada bash bash waxa weeye haddii alla kuri qalbada bash leh. Idoorkii shalay miidiya aada u daawanayay waxay aada ugu faraxsanaayeen reer SSC Khaatumo islaayaan, in la iskhilaafo, in conflict yimaado, in la kala dareero, in balaayo dhacdo, in dhiiggii iyo shahadadii iyo tacabka la galay tacab khasaar noqdo, inaynu waxa weye tafaraaruq. Alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatuleedkii xalay aan tukadana Ilaahay waa ii aqbalay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Culimada Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumana waxaan umaleyn waa duceeye, waa culimo, waana guulaysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waayahay, TikTok waa soo geli doonaa, TikTok waa ku xiga, waa live ku xiga wey. Waayahay, shalay waa markii ugu horreysa si adag u hadlo.
Maalmihii hore xogta waan hayaa, haddana waxbaan beekaaminaya, wax islaa bal okaad, bal okaad shalay, laakiinse meeshii ugu adkeyd bay iga istaagtay. Alxamdulillah, warkayga meel dheer buu gaadhay, jamaahiirtii buu gaadhay, shacabkii buu gaadhay, waa la kacay. Magaaladii Laascanood ee shacabkii revolution bay muujiyeen. Waxa weye baarlamaankii waa kacay, dowladdii waa kacday, ismadii waa kacday, qurbajoogtii waa kacday, galkaa seefta lagala baxay. Reerkii aan ka dhashay Dhulbahanta specially runtuusu sheega. Waxaa weeye meeshan 700 nin baa ku dhintay, halgan baynu gallay, waxbaa lagu heshiiyey. 17-ka baastir miyaa ina burburinaya? Iyadoo ayna burburin kari waayeen kuwii Hargeysa joogay, Hargeysa ka yimi ee waxa weye haddii la kuriya Musabixii Laascaanood usoo dirsaday, kuwaas ayna burburin kari waayeen. Ma 17 baastar oo 25 sano waxay deegaankan geysteen ama u qabteen aan la garanayn miyaa dadkana baabinaya? Miyaa qadiyadana baabin kara? Maya. Si miir qabtaa loo wada hadlay. Tolka waxaan ku jeclahay marka hore buudka isla dhacaan, waxyaabahan Soomaali kaga duwanaa bay ka mid tahay. Markaanu si adag u wada hadlaynana waxa la madana kala dareerna kala tagnay maaha. Ilmaadeer waa gacal, waa isleynayaan, waa xajo qaadanayaan, waa is afdhaafayaan, waa isbureynayaan. Addoofdeedina waxaa jirta dan guud oo inaga dhexaysa. Maanta reer SSC Khaatumo maanta ka hor maysan lahayn, sanadkan ka hor qadiyad ay ku midaysan yihiin oo ay wada ilaashadaan ma aysan lahayn. Ar share gareeya, ku dhowr kunka boqolka qof ee daawanaya, share gareeya, share gareeya. Nacala idinkuma yaala maanta nacabka waxa weeye qalbada jabiya, qalbada jabiya. Maanta qac baa ka yedhay, maanta waynu guulaysan, waa maalin weyn wey. Dadkeenu hadda ka hor qadiyad ay ka midaysan yihiin maysan lahayn, laakiin maanta waxay leeyihiin qadiyad ay ka midaysan yihiin oo ay nafa u horeen oo ay u tacbeeleen oo magaalooyinkooda u burburiyeen oo ay haddii Alla ku ranyay waqti badan iyo juhdi badan geliyeen oo tac badan galay bay maanta leeyihiin. Waa ta keentay garaadadeennu inay gacmaha isqabsadaan, si kastoo ay u kala arki duwan yihiin, si kastoo ay biyaha hoosta iskaga arkaan. Markay waxa weye haddii Alla ku yahay ay dee si wacan wada hadleen ee buudka isla dhaceen, waxaa la isugu yimi xalka. Xalka muxuu noqday? Go-aanaa lasoo saaray. Go-aano kow, 17 xildhibaan hore inaysan Puntland sii joogi karin, 17 cusub oo baastar inaan la xulayn, madaxweyne ku-xigeen Puntland oo Dhulbahanta isu sharci kara ma jiro, guddoomiye baarlamaan ma jiro, madaxweyne warkiisa daa. Labada nin ee guddida khilaafaadka haye ee Faarax Dhalac iyo ninka kale ee Dhulbahante ee ku jirana ma matalaan reer SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa dowlad, waa maamul, waa nidaam, waa system aad iyo aad, jiritaankeeduna waa muqadas. Walaalahayga reer Puntland waxaan leenahay doorashadu nabada idinku dhacdo, 49-ka ku codeeya. 49-ka markaad ku codeysaan, Ilaahay calaf, ninkii Ilaahay u calfana. Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaasaa la isku raacay. Waxaan codsan lahaa in meel walba arrinta looga dabaaldego oo ismada la karaameeyo oo la sharfo, oo haddii dhalaynaga gaadhay dee danteenna aynu ku canaananay, len inaad jecesha baad canaanatahay, aan dhahno aad iyo aad baad u mahadsantihiin, masiirkeeda soo badbaadiyeen. Waa markii ugu horreysay taariikhda dadka reer SSC Khaatumo ay Puntland go-aan ka gaadhaan, iyagoo aan Puntland la xumeynayn. Puntland waa walaalaheen, waa tolka inoo soo heliyeen, laakiin waxaanu ku badbaadaynaa oo deegaankani ku badbaadaya oo Harti ku badbaadaya waa SSC Khaatumo maamula. Dadkaasoo masiirkooda loo daayo unbay ku badbaadayaan. Sababta awey, Puntland waa maamul oo dhistay buu ahaa, laakiin sidii Puntland loo macaamilay ama loo dhaqay si wanaagsan ma ahayn reality. Waayo waxaa arrintaa la raaciyey oo qodobadaa la sii raaciyey oo waxa lagu sii laray, xildhibaano suuqa laga qoran kara ma jirto. Meesha waxaa hadlay waa ismail golaha sare dhaqanka Khaatumo. Waa muqadis, go-aankay soo saareen baana hirgelaya, go-aanka ay soo saareen baa hirgelaya. Maanta ismadaas waxay badbaadiyeen masiirkeeda SSC Khaatumo, masiirkii caruurta aan dhali doonayo waxay sii dhali doonaan, masiirka wiilka waxa weeye haddii la kuriya 100 sano kadib dhalan doono masiirkooda badbaadiyeen. Allah hadda iskale, guul weyn baynu gaarnay. Cadowgii qacbaa ka yeedhay hadday tahay jabhadda argixisada Islam oo fiirinaysa islahayd bal waa dhuuso dhuuso meel cidhida ku nooshahay, bal meesha chance ay kusoo laabatid. War share garee, waxay ku shanta boqol share garee, share garee, share garee. Naclaad kubal qof kastoo reer SSC ama Hartiya ama Daarooda muqalkaa share gareeyo, share garee. Warkasuu meel dheer u gaaro iga share garee. Maxaad iga daawanaysaa? Share garee. War farxadlaan kuu sidaa Hartiyo, midaan kuu sidaa maamuladiina Hartiyo haddii Alla kuuleeyahay SSC Khaatumo iyo Puntland isbarbar yaalo, walaalaha baan ku hayaa. Daarooda midaan ku hayaa. Dhulbahanta shalay Daarood mideeyey, maantana Daarood mideyn kara shir.